Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Danan TV. Qodobada wararka waxaa ka mid ah xiisad siyaasadeed oo ka taagan magaalada Muqdisho iyo kulamo xasaasi oo ka dhacay isla Muqdisho. Tallaabadii dowladda Soomaaliya ee ka qaaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xasan Sheekh Maxamuud oo si kulul kaga hadlay xayiraadii dowladda Soomaaliya ee dhanka magaalada Kismaayo ka saartay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Puntland oo war la yaab leh ka soo saartay go'aankii dowladda Soomaaliya ee ka dhanka ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maxay ka tiri Puntland? Waan idin haynaa. Madaxweyne Farmaajo iyo wafdigiisa oo ka degay magaalada New York ee dalka Maraykanka. Qodobadaas ayaan warkaa ku eegi doonaa. Warkeena intiisa badan, daawadayaal, waxaan diiradda ku saari doonaa go'aankii dowladda ee xayiraadii Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Channelka subscribe idin ahaado haddii qaarkiinu idinku cusub yahay. Haatanna kusoo dhowaada qodobadii oo intaasi ka faahfaahsan. Xiisad ayaa ka taagan magaalada Muqdisho oo salka ku haysa tallaabadii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka qaaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed xili uu ku wajahnaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaana jira jawaabo hawada laysku marsiiyey dhinacyada muxaafadka iyo mucaaradka. Haddii aan ku hormarno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qoraal ku soo qoray bartiisa Facebook, isagoo si kulo kaga hadlay xayiraaddii dowladda Soomaaliya ay dhanka magaalada Kismaayo ka saartay madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka aheed ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu yidhi: Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa loo diiday inuu ka dhoofo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, isagoo uu kusii jeeday magaalada Kismaayo, doonayana ka qaybgalka xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha mar kale lagu doortay Kismaayo, Axmed Madoobe. Xasan Sheekh wuxuu yidhi: 30 sano ayay qaadatay in gacanta lagu dhigo maamulka hawada Soomaaliya. Waa arrin laga xumaado. Arrintan waxaa ka dhalan karta xasilooni daro siyaasadeed iyo midnimada Soomaaliya oo goddheer ku dhacdo. Soomaaliya waxay 30 sano sugaysay inay hesho maamulka hawada, laakiin iminka waxaan arkaynaa sida hub gacanta lagu dhigay in dowladdu ay u maamulayso hawada. Waa xaalad murugo leh oo dowladdu u isticmaalayso maareynta hawada sida hub siyaasadeed, saameyn culus ku yeelan kara xasiloonida siyaasadeed iyo midnimada. Dhinaca kale, isla wararkan ayaan ku guda jirnaa. Maamul goboleedka Puntland ayaa war saxaafadeed ka soo saaray xayiraada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku soo rogtay Sheekh Shariif Sheekh Axmed xilli uu ku wajahnaa maalintii shalay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. War saxaafadeedka ayaa lagu yidhi: Puntland waxay cambaaraynaysaa xayiraada socdaal ee dowladda federaalka ay saartay shacabka reer Jubbaland iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo doonayay inuu gaaro magaalada Kismaayo, balse lagu xanibay garoonka Muqdisho. Falkay dowladda federaalka kula kacday madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu jebinayaa dastuurka dalka, gaar ahaan qodobka 21aad faqradiisa koowaad iyo labaad oo ku saabsan xorriyadda isu socodka muwaadiniinta, kuwaas oo u qoran sidan: qof kasta oo si sharci ah ku degan dhulka jamhuuriyadda waxa uu xaq u leeyahay inuu si xur ah u degi karo, ugu dhex socon karo meel kasta oo dalka ka mid ah, kana bixi karo. Farqadda labaad, muwaadin kasta wuxuu xaq u leeyahay soo gelidda iyo joogidda waddanka iyo in uu helo baasaboor. Markaan ka tagno war-saxaafadeedka Puntland, dhinaca kale waxaa jiray kulan irdaha u xirnaa oo xalay ilaa waqtiga dambe gaaray oo u dhexeeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xisbiyada mucaaradka ah. Waxaana sidoo kale kulankaasi qayb ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuuda. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya shalay gelinkii dambe mar uu la kulmay Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu ka codsaday inaanay saxaafadda arrimahan kala hadlin, sidoo kalena raaligelin ayuu ka siiyey falka. Waxaana jiray war ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo lagu sheegay tallaabada Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay dowladdu kaga hakisay tagista magaalada Kismaayo inaysan dowladda Soomaaliya dana siyaasadeed oo gaar ay ka lahayn, balse ay diidaysay in mas-uulkaasi uu ku dhex milmo arrimaha siyaasadeed ee qaldan islamarkaana haatan ka taagan magaalada Kismaayo. Ugu dambeynna haddii aanu eegno, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdigiisa ayaa gaaray magaalada New York ee dalka Maraykanka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa halkaasi wuxuu kaga qayb geli doonaa shir madaxeedka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kiisii 74aad. Shirkan ayaa lagu garfayn doonaa arrimo ay ka mid yihiin horumarinta siyaasadda iyo shaqla-aanta baahsan ee dhalinyarada, iskaashiga wadajirka ah, horumarinta dhaqaalaha, ciribtirka soomaalinimada dunida qaar ka jirta. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khudbad ka jeedi doona shirkaasi.
Waxaana khudbadaasi u badnaan doontaa midda uu kusoo hadal qaadi doono madaxweynaha dowladda Soomaaliya, sida war ka soo baxay madaxtooyada kol hore lagu sheegay. Faahfaahin ku saabsan soo kabashada heerka dhaqaale xumo ee Soomaaliya, dhismaha dowladnimada Soomaaliya oo aada u soo kabanaya, iyo sida Soomaaliya ay aada ugu baahan tahay in laga shaqeeyo dhinacyada horumarka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markiisii ugu horeysay ka qaybgalaya shir madaxeedka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay tan iyo markii la doortay bishii Febraayo sanadii 2017-kii. Waxaana caqabad ku ah madaxweynaha baasaboorkii dhowaan uu iska dhigay ee uu ka haystay dowladda Maraykanka. Shirkan ayaa la filayaa in uu kasoo baxo qodobo muhiim ah. Marka laga soo tago shir madaxeedka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, wafdiga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo docdo kale kulamo gaargaar ayay la qaadan doonaan madaxda kale ee halkaasi ku sugan ee magaalada New York, kuwaas oo ay kala hadli doonaan arrimaha Soomaaliya sidii loo horumari lahaa. Warkii oo aad kala socoteen Danan TV, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, waa inaga intaa. Daawashada wacan ee warkan waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.